Hawsha maanta inoo taal iyo waxaynu ka yeelayno waa hawsha inoo taalli waxa weeye muddada xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynihii wuu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba waynu iyadana waynu codaynayna.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sameeyeen 32 jeer ayay muddo kordhin u sameeyeen madaxweyneyaashii kala dambeeyey ee Somaliland, oo u dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi oo muddo 2 sano ah loo kordhiyey. Sidoo kale golaha guurtida Somaliland waxay muddo kordhino kala duwan u sameeyeen golayaashii wakiilada ee kala dambeeyey iyo weliba golayaasha deegaanka ee Somaliland, halka iyaguna ay muddo dhowr jeer ah muddo kordhin ay samaysteen. Muddo kordhinahan 32-ka jeer ay kordhiyeen golaha guurtida Somaliland ayaa lagu tilmaamay warbixin uu soo saaray daraasaadka siyaasadda ee lagu magacaabo CBA in ay tahay mid caqabad ku ah dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xustay in muddo kordhinahaasi ay sameeyeen aan ahayn badankoodu qaar loo maray dariiq sharci ah ama qodobo dhinaca sharciga ah. Golaha guurtida ee Somaliland oo tiradoodu gaadhayso 82 xildhibaan ayaan muddo 25 sano ku dhow aan doorasho ku iman ama xulis. Markii u dambeysay ee golaha guurtida Somaliland la xulo waxay ahayd 1997-kii, iyadoo oo wakhtigaasi ay ahayd inay 6 sano xilka ay hayaan, 6daas sano oo ku eekayd 2003-dii. Balse tan iyo wakhtigaasi golaha guurtidu may gelin doorasho toos ah iyo mid dadban toona. Taasina waxa ay keentay in ay muddadaasi dheer ay ku fadhiyaan muddo kordhino ay samaystaan golaha guurtida Somaliland. Warbixintan uu soo saaray maxadka CBA waxaa kale oo uu ku tilmaamay in golaha guurtida muddadaasi qaabka keliya ee lagu golaa ay tahay dhaxal, sidoo kalena qaabka keliya ee laga baxa ama laga taga ay tahay go'aan shaksi ah iyo geeri ku timaada xildhibaankaasi, waxaana soo bedelaa oo lagu bedelaa xubno ehelka ama qoyska xildhibaanada ka baxay golaha guurtida ah. Arrimahani waxa ay hoos u dhigeen xildhibaanadii golahaasi guurtida ku jiri jiray ee waayeelka ahaa ama samataliska ahaa, iyadoo imika xildhibaanada golaha guurtida ee hore xubnaha kasii joogaa ilaa imika tiradoodu yihiin tiro ka yar 15 xildhibaan, waxaana badankooda bedelay xildhibaano dhallinyaro ah oo kuraasta ku yimi qaab dhaxal ah. Golaha guurtida ee Somaliland ma laha xeer lagu soo doorto ama lagu soo xulo xildhibaanadaasi oo ay ku galaan doorasho toos ah ama mid dadban. Sanadkii 2006-dii ayaa golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeer saamaxaya ama ogolaanaya inay doorasho dadban ku yimaadaan, balse golaha guurtida markii uu gaadhay xeerkaasi ayay cod aqlabiyad ah kusoo diideen. Si kastaba ahaatee, muddo kordhinahan kala duwan ee ay golaha guurtidu sameeyeen muddada 32-ka jeer ah ayaa lagu tilmaamay inay dhaawac weyn ku tahay geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland ka hana qaaday muddadii 20-kii sane ee u dambeeyey, iyadoo inta badanna muddo kordhinahaasi la tilmaamay inaanay ahayn qaar sharciga iyo dastuurka Somaliland meel ka soo gala. Muddo kordhintii u dambeysay ee 5-ta sano ahayd ee golaha guurtidu ay kororsadeen ayaa lagu tilmaamay inay tahay dhaawicii u weynaa ama muddo kordhintii u badnaa ee ay golahaasu samaystaan. Xarunta daraasaadka ee CBA waxaa kale oo ay warbixinteedan kaga hadashay khilaafka siyaasadeed ee wakhtigan dalka ka taagan, iyadoo soo jeedisay qodobo xal u noqon karaya khilaafkaasi Somaliland ka taagan wakhtigan. Qodobada ay u aragto ama ay soo jeedisay inay xal noqon karaan waxaa ka mid ah wakhtiga ama jadwalka ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxay sheegeen in xalka keliya ee khilaafka taagan laga baxi karaa inay tahay in la raaco soo jeedintii komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo jeediyeen ee ahaa in muddo 9 bilood ah ay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in la helo isfaham laga gaadho ama xal laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee waddanka ka taagan. Waxay sheegeen heshiis siyaasadeed oo dhex mara daneeyayaasha siyaasadda ee Somaliland inuu yahay isaguna xal Laga gudbi karo khilaafka siyaasadeed waddanka taagan. Waxay sheegeen in madaxweynuhu yahay mas-uulka ama hormuudka, isagu xalkaasi hormuud ka noqon kara in xalkaasi la gaadho, maadaama uu yahay mas-uulka ay saaran tahay qabashada doorashooyinka Somaliland. Waxay kaloo sheegeen in ay xal noqon karto in dhexdhexaadin laga galo arrintan taagan. Waxay xuseen in wadaxaajood ay isugu yimaadaan xisbiyada Somaliland iyo dadka siyaasadda isku haya in ay tahay xal laga gaari karo muranka dabada dheeraaday. Haddii ay xisbiyada Somaliland ay ku guuldaraystaan inay heshiis gaadhaan, waxa ay soo jeediyeen in saaxiibada Somaliland ee beesha caalamku ay ka caawiyaan in hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland ay ka shaqeeyaan si xal wadajir ay u gaadhaan si looga baxo xaaladan adag, sidii dhacday bay yidhaahdeen sanadkii 2009-kii oo kale.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.